Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan salaam meel walba joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa kulamada caawa laga ciyaaraya horyaalka Ingiriiska. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa horyaalka Spain oo dib usoo laabanaya iyo Cristiano ku biiray koox ka tirsan Sacuudiga, shaacsan inuu ku biiray. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Liverpool oo gaartay guul muhiim ah. Saaxiibayaal, inta kusoo dhawaada barnaamijka, subscribe, like, share noo saar, waa mahadsantihiin. Haddaan u guda galo kooxaha caawada ciyaaraya, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal, hogaamiyaasha Premier League, oo kulankii Premier League oo 18aad caawa waxaa ciyaaraya Arsenal iyo Brighton of Albion. Arsenal marka waxay doonaysaa inay badiso, ay hogaanka sii dheereysato maadaama City daba socoto. Arsenal waxaa ka maqan Gabriel Jesus, waxayna ku dhooli doontaa garoonka Brighton of Albion ay aadi doontaa, away bay bixi doontaa. Marka Arsenal waxay soo galaysaa 2 saac iyo bar habeenimo. Taageerayaasha Arsenal waxay sugayaan inay kooxdooda guuleysato. Kooxaha kale ciyaaraya waxaa kamid ah Manchester United, galabtii soo ay ciyaari doontaa. Kooxda kale ciyaareysana waxa weeye Manchester City oo la ciyaareysa Everton, kuna ciyaareysa Etihad garoonkeeda. Marka Manchester City waxay doonaysaa chance ay ku raadinayso Arsenal oo ama bareejo gasho ama laga badiyo, si ay dhibcaha ay ku hayso usoo yareeyaan horyaalka Premier League. Haaland goolintiisa uu sii wadanayo si inuu doonayo inuu dhaafo 20 gool sii dhaafo. Marka Manchester City, taageerayaasha Manchester City caawa waxay doonayaan inay badiyaan, ay dhibcahan xig soo yareeyaan kooxda City. Everton looma maleynayo, City loo saadaalinaya inta badan inay City guuleysanayso. Wargeysyada qaar waxay ku saadaalinayaan, dadka sportiga wax ka saadaaliyo, 5 gool iyo 0 ku badinayso Manchester City. Marka Man City waxaan oranayaa waxay soo galaysaa 12-ka habeenimo, maqribada waan malaynayaa. Marka halkaas aan uga baxno, kooxda Liverpool waxaa la dheeshay, waxayna gaartay guul aad u muhiimsan, waxay haddana leedahay 28 dhibcood. Marka Liverpool guul aad u wanaagsan ay gaartay. Taageerayaasha Liverpool hambalyo meel walba joogtaan. Way guuleysatay Liverpool, waxayna garaaceen Leicester City 2 gool iyo gool. Marka hambalyo Liverpool. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Cristiano ku biiraya kooxda ka dhisan Sacuudiga ee Al Nassr ku biiraya, wuuna saxiixay heshiiska kooxda ku biiraba. Lambarkiisa toddobaad buu qaadan doonaa. Cristiano horyaalada qaanada Spain wuu kasoo dheelay, Ingiriiska wuu kasoo dheelay. Marka hadda wuxuu ku wareegay horyaalka Sacuudiga. Koox Al Nassr wuu ku biiray. Taageerayaasha Ronaldo halkaas bay Ronaldo raaci doonaan, Al Nassr bay raaci doonaan. Halkaas uga baxno Ronaldo. Waxaa kaloo soo laabanaya horyaalka Spain. Cawda waxaa dheelaya Barca iyo Barcelona iyo Espanyol. Barcelona loo saadaalinaya inay guuleysan doonto, iyadana hogaamiyaasha La Liga laba dhibcood bay ku hogaaminaysaa. Caawa haddii guuleystana shan bay tagi doontaa. Real baa la sugayaa marka dheeleyso. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Barcelona guul baan rajeynayaa iyagana. Horyaalka Spain oo soo laabtay. Marka waxaa kaloo soo qaadan doonaa Haaland oo la sheegay inuu ka gool badan yahay kooxda Chelsea. Koox dhan oo ceebeeyay Haaland waa wada baale. Bisiko 20 gool buu leeyahay isaga. Kooxda Chelsea-na 19 bay leedahay. Marka waxaan odhanayaa Chelsea koox dhan oo taageerayaal leh, Haaland ka gool badan in la dhaho sharaf xumo ku tahay, inkastoo xaalad dhexe iskaga jiraan, ay xidigo waaweyn soo qaadanayaan, ay arrimo suuqa galayaan. Marka Chelsea dib waa lasoo dhisayaa, sidii Tuchel u cardeeyaanba, Tom suuqa u cardeeyaanba, waxay ku jiraan bariga dhexe, xaalad bariga dhexe. Marka kaalinta sideedaad bay hadda, kaalinta toddobaad, sideedaad bay ku jiraan sidaan jeclahay. Kaalinta lixaad Liverpool baa ku jirta, kaalinta shanaad Manchester United baa ku jirta, kaalinta afraad Tottenham baa ku jirta, kaalinta saddexaad Newcastle, kaalinta labaad City, Arsenal waa hogaamiyaasha Premier League. Marka horyaalka Premier League sanadkan, inkastoo Arsenal la dhaho sanadka ma ku dhamaan yahay shu dambeeya ma guuleystaan, laakiin marka Arsenal ta arkin waxa laga qaban doono. Marka taageerayaasha Arsenal waxaan dhahayaa guul baan rajeynayaa dhammaantiin. Marka waxaan leeyahay dadka daawanaya, subscribe-ta, like-ta, share si videoga meel dheer sii gaaro. Saaxiibayaal, halkaas muuqaal lamid inta ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo.